Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan kulmiyey xukuumadda iyo xisbiyada siyaasadda Somaliland, kaasoo ay diiradda dhinacyadu ku saareen qabsoomidda doorashooyinka soo fool leh iyo isbedelada isxigxiga ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Dhinacyada kulanka ka soo qayb galay ayaa waxaa kala hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Coro, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Markii uu kulanku soo idlaaday waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanay faahfaahiyeen qodobada ay dhinacyadu isla meeldhigeen.
Waxaa la isla gartay laba qodob. Qodobka koowaad oo ah kii doorashooyinka iyo maaragtay sidii maaragtay doorasho loo qaban lahaa waqti ugu habboon. Waxaa la isla gartay in dib loo howlgeliyo saddexdii guddi ee saddexda xisbi qaran ka kala socday oo dib u bilaabi doona wadahadalkoodii iyo inay ka wada hadlaan wixii caqabado ku gadaaman doorashooyinkaas golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Qodobka labaad ee arrimaha siyaasadeed ee mandaqadda iyo guud ahaan caalamka kusoo kordhay iyo horumarka dalkana sidii maaragtay horumar loo gaarsiin lahaa, iyadana waxa uu ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi yaa insha Allah waxa uu ballamay hadda soo socota isagoo loo lafaguro oo talo la wada leeyahay qaranku weeyaan. Hoggaanka maalinba ninkii loo doortaa ha hogaamiyo. Haddana waxaysan ka simanahay ama aynu inoo dhaqana inaan talo isku mid ah oo maaragtay dalka lagu dhisayo oo duruufaha adag lagaga baxayo in la wada laga wada tashado. Sidaa darteed taasina waxaa u ballamay madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo intii u soo raacday maaragtay u garaba.
Laba arrimood baa laga hadlay mowduucu ahaa ajenduhu. Mid waa arrimaha doorashada, midna waa siyaasadda, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto. Qodobka hore ee ku saabsan doorashooyinka, waxaa la isla gartay in xisbi weliba lix xubnood soo xulo, dabeedna la gorfeeyo oo laga wada hadlo arrimaha doorashada khuseeyo oo dhan. Qodobka labaad ku saabsan siyaasadda, waxaa la isla gartay kulankii ugu horreeyey, ama isbedelada socda ha noqdo ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqoto, wixii siyaasad ku saabsan, in madaxweynaha, labada guddoomiye iyo mid laba xubnood oo xisbiyada mucaaradka ka socda Axadda laysu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha khuseeya qaranka intiisa kale, ama amni ha noqdo ama siyaasad ha noqdo. Labada arrimood baa la isla soo qaatay. Waxba maanta lama gudagelin, laakiin waa loo ballamay in arrimaha la gudagalo.
Doorashadu haddii aanay waddanku ay nabad jirin oo magaranaysaa institutions aanay shaqeynayn oo colaadi jirin ayay doorashada suurto geli kartaa. Laakiin jawi aan doorasha qaban kara aanay ku dhici kareen lagama hadli karo doorasho. Marka jawigii inaanu xalaalayno oo isbar oo waddanka nabadii lagu soo hejiyo, dildilaacii dowlad inaga dambeeyey magaranaysaa doorashooyinkii la kabo, gacmaha la isqabsado, iyo agabkii iyo diyaargarowgii doorashada in la isgarab wado ayaa labada guddi loo sameeyey. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaynu ka gudbi karno wax alaa wixiina hor yimaada. Wadajirkaasaa laga gudbi karaa. Wadajir baynu dalkan ku dhisnay, wadajir baynu adduunka kaga maarnay oo waxaynu geysanay wax weyn mooye, laakiin waynu iibin kari weyne. Laakiin waxyaalahan sameeyay mucjisooyin baa adduunka haddaa la qoro ay noqon dadku noqon doontaa. Si aynu markaa aynu wadajirkii aynu ku guuleysanay lagu soo celiyo oo xilkuna uu saaran yahay kolba qofkii markaa hoggaanka haya, innagana xilna saaran yahay inaynu gacanta siino ayaynu kusoo noqonnaa insha Allahu tacaala. Markaa saasaan ku shaqeynaa, xaddaan isku iman doonaa insha Allahu tacaala, qodob qodob isku dultaagi doonaa. Aan xalkeeda waa la helayaa. Waxaan oo dhan waa very simple, wax jilicsan haddii dadku uu isku tashado, uu gamca isqabsado, uu is aamino. Haddaana jirin is aaminaad waxba lama wada dhisi karo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.